Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sidaad la wada socotaan, laba qayb ayay kala tahay oo koonfur iyo sidoo kale waqooyi. Koonfur waxaa ka arrimiya maamulka Galmudug, dhinaca iyo sidoo kale waqooyigana waa Puntland. Haddaba macluumaad dheeraada ayaa ka soo kordhay xaaladda magaaladan. Waxaa jira warar sheegaya in xaaladii ay ka taagan tahay oo u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Ciidamadii BSF ee ku sugnaa qaybta Puntland waxaan xogta ku helaynaa in ay markaasi soo aadeen dhanka iyo sidoo kale koonfurta Gaalkacyo oo maamulka Galmudug ay ka arrimiyaan. Puntlandna waxay qabtaa sas ku saabsan in Galmudug ay markaasi si toos ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga caawinayso dagaalka Puntland lagula jiro. Digniin hore usoo baxay ayaa jira. Arrimaha socda markaad eegtid, waxay u eg tahay in Puntland iyo Galmudug ay markaasi xiisad ka dhexaysay xilligan ay u muuqan karto inay markaasi haddii aanan la dhexgelin amba aan laga hortegin in xaaladdu dhinac kale isku rari karto. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa iyo xaaladda ka taagan Gaalkacyo. Ciidankii BSF ee ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaan xogta ku helaynaa, maadaama Puntland ay si weyn ula dagaalamayso ciidankan oo ay aaminsan tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u adeegsanayso dagaalka Puntland, in ciidankaasi ka soo baxeen qeybta waqooyi oo ay soo aadeen dhanka koonfurta Gaalkacyo. Ciidankan waxay ku sugan yihiin hadda goob ay ka arrimiyaan Galmudug oo koonfurta ah Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed waxa ay qabtaa marka Puntland in Galmudug ay si toosa markaasi ugu bareereyso dagaalka Puntland, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabto inay usoo dhex marto dagaalka ay kula jirto. Markii hore waxaa jirta arrimo ku aadan in Puntland war ay soo saartay ay ku sheegtay in qeybta Gaalkacyo oo ay ka arrimayso Galmudug la keenayo hub iyo sidoo kale ciidanba oo la rabo in xaalado looga abuuro gudaha Puntland. Digniin adag ayaana siisay Galmudug, inkastoo Galmudug ay beenisay hadalkaasi oo ay sheegtay in xilligan aysan ku mashquulsanayn arrimahan oo weliba keliya ay ka shaqaynayaan wax nabad la xiriira. Haddana markaad eegtid dhacdooyinka socda iyo sida ay wax u socdaan, waxay ku muujinaysaa in xaaladuhu aysan qumanayn oo dhinacyadu ay isku bir afeysanayaan. Dad badan waxay leeyihiin Galmudug xilligan iyo Puntland waxay u muuqdaan kuwo isku fafakanaya, maadaama markaad eegtid ciidankan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay muujinayso sida xaaladdu hadda taagan iyo weliba sida ay wax u socdaan in ay markaasi kasii dari karto haddii aan waxba laga qaban. Ciidanka BSF dagaal adag ay kula jiraan Puntland, dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay ka wadaan dhinaca iyo sidoo kale gobolada Mudug iyo Bari. Waa labada gobol oo ay ciidankan ugu xoogan yihiin. Puntlandna waxa ay markaasi iyadu lafteedu waqti badan gelinaysaa sidii ciidankan ay usoo afjari lahayd kana adkaan lahayd. Laakiin ciidankan waxay wadaan abaabul xoog leh oo ay rabaan inay Puntland isaga dhiciyaan ama iskaga celiyaan, maadaama ay aaminsan yihiin in weerar lagu yahay oo magaaladii Boosaaso ahayd lagula soo dagaalamay, ilaa iyo haddana ay socdaan dhacdooyin lagu soo weerarayo. Digniino adag ayaa socda. Puntland iyaduna waxay dadaal weyn ku bixinaysaa sidii ay markaasi Galmudug dhankeeda waxyaabaha kaga imaanaya oo ay sheegayso kaga hortegi lahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale markaad eegtid waxa ay aada ugu dadaalaysaa in hub iyo sidoo kale ciidan tiro badan la geeyo dhinaca iyo sidoo kale Galmudug, si ciidanka jooga Puntland hubkan iyo sidoo kale saanadan kale ay u helaan. Marka dhaqdhaqaaqi xog leh oo iska soo horjeeda ayaa Puntland ka socda. Siciidinina wuxuu bixinayaa digniino aada u culus, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya waqti badan ay gelinayso sida ay ciidankan markaasi dowladda halkaasi ay ku abuurtay amba ku sugan ee qeybta 54aad iyaguna ay u heli lahaayeen waxyaabaha ay u baahan yihiin. Macluumaadka dheeraadka ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafkan culus iyo xiisadan colaadeed ee udhexaysa Puntland iyo Galmudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada xoog leh oo ay ka wado Puntland, iyo Siciidani heganka uu geliyey ciidankiisa iyo sida uu rabo inuu kaga hortago weerarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nabadgelyo, markana ila daawo muuqaalkan.
Kadib runtii aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galno, annagoo ah maamulka gobolka Banaadir, oo munaasabadan caawa sanad guradii shanaad ee ololaha nadaafadda xeebaha iyo deegaanka, oo ah olole ay u istaageen dhallinyaro Soomaaliyeed oo si iskaa wax u qabso ah damiirkooda Waddani intuu kiciyey, arkay culeys meesha ka jiro.
U istaagay inay bulshadina wacyigeliyaan, isla markaana iyagu ficilkii ku dhaqaaqaan, ay isku noqdaan fikraddii iyo ficilkiiba inay iyaga bilaabaan. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu mahadcelinayaa dhallinyartaas, ammaan iyo bogaadinna waan usoo jeedinayaa anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir. Waana sharaf weyn oo u soo hoyatay Muqdisho maamul iyo bulshaba, mar haddii dhallinyaradeedii qeybo ka mid ah ay u istaagayaan howlo muhiimadda intaas la eg u leh deegaanka dhowristiisa, dhowrista caafimaadka, dhowrista nabadgelyada. Hawshaa intaas sida uu doctoorkii sharxaya, alamn alqowmi alcaam markii laga hadlaayo, waa sida uu sheegay, waa wax walbaa soo gelayo. Amniga kaliya ma ahan midka oo kaliyaha laba qof oo wax dilaysa amba wax dhibaatayhaysa la dhowree. Amnigaas guud qeyb ugu muhiimsan in maanta ay dhallinyaro Soomaaliyeed u istaageen waa fursad, waana wacyiga heerka wacyi ay soo gaartay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Xamar, si gaara dhallinyartooda uu hogaamiyo Injineer Cabdisataar. Aad iyo aad aan u bogaadinaynaa, waan idinku faanaynaa. Maamul gobolka Banaadir wuxuu idinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Nadaafadda dhowristeeda iyo soo celinta guud ahaan bilicda caasimaddana maamul ahaan annaga waxay noo leedahay hortabin ayay noo leedahay. Runtii maalinba Muqdisho heer ayay maraysaa. Xilli waxaa dhowr sano ka hor haddii shacabka baahiyahooda caasimadda ay ka hadli tagaan, waddooyinkiyaa burbursanaa, amni darre aada u adagaa ayaa jirtay. Hadda amnigii ayaa 100% amniga caadiga ahay ee la yaqiinay ee lagu guulaystay. Xamar waa nabad. Waddooyinkii burbursanaa oo qof walba waddada ama la dhiso siday u taala arag la dhihi jiray ayaa la dhisay. Marka waxaan soo gaarna marka stage ay ahmiyadda koowaad ay yeelata markaan dhahno war waa in nadaafadii iyo soo celintii bilicda maaragtay in laga fikiro, shacabka markaan oo mar walba usoo jeesto oo farta ku fiiqo. Marka waa yacni waa heer positive ah oo la soo gaaray, waana shaqadii la qabtay ay qabatay dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobol iyo shacabkeedaba ay qabteen oo iskaashanayo. Maalmo dhoweed waxaad ogtihiin maamul gobolka Banaadir markii u horreysay wuxuu meel mariyey oo aan saxiixay xeerkii nadaafadda ee gobolka Banaadir oo maareynta qashinka ee lagu maareynayay, isla markaasna cid kastoo ku xadgudubtaa maareynta qashinkana iyadana tallaabo laga qaadayo. Arrintaas laftirkeeda waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa xeebaha, si gaaray uga qaadanaysaa, sababtoy tahay qashinka haddaan halkan kusoo subax walba badda ay soo tufto in badan oo kamida beriguu ka yimaadaa. Marka haddii beriga la nadiifiyo ama lala dagaalamo, kuwa soo dhigayana haddii Ilaahay kuuraya tallaabo iyo isla xisaabtan laga qaado, waxa waayey wuu ka yaraanayaa. Maalmo dhaweed yacni qashinka xeebaha lasoo dhigi jira waxaa ka mid ah waxyaabaha farmashiyaasha iyo ka soo baxo oo khatarta ah, caagaga balaastiga ah, waxaasoo dhan berigay ka imaanayeen, wax yarna badday toos ugu yimaadaan. Markaan haddii beriga la maareeyo, xeebta laftirkeeda da waa magaaladii oo iyadoo laftirkeeda door baan beri mataqaanaa naga saaxil baa naga saaran. Marka xeerkaas wuxuu maaragtay qeyb weyn ka qaadan doonaa, maadaama la isla soo gaaray heer markaan laga wada fikiro oo loo soo jeesto shacab iyo maamulba in maaragtay magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda ee laga wada shaqeeyo, lagu wada xisaabtamo, la iskala xisaabtamo. Yacni xeerkaas marka kaalin weyn buu qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay haddii ciidanka laa deegaanka Xamar ay qof soo qabtaan, waxay u baahan yihiin xeer ay kula maaragtay xisaabtamaan. Maalmahan 45 casho waxaa socda wacyigelinta bulshada. Berri Muqdisho waxaa laga dahafuri doonaa shir weyne oo looga hadlayo, yacni lagu dahafurayo maareynta qashinka laga soo bilaabo aruuristiisa ilaa beri mataqaanaa dib u qaabeyntiisa. Marka stagekaas ayaa la isla soo wada gaaray. Annaga maamul ahaan, insha Allahu tacaala, ee nadaafadda iyo bilicda caasimadda biri iyo badba waxay noo leedahay, waa hortibin ayay xilligan noo leedahay, waan idinkala shaqaynaynaa. Waaxahayna sida khaaska ah ay u qusayso, sida waaxda nadaafadda iyo waaxda biyaha iyo deegaankana, Waxay birig mataqaanaa faran yihiin inay garab istaag u muujiyaan dhallinyartaas oo runtii hawshaan ku howlan. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa, maxaa yeele dhallinyartan ku dayashay mudan yihiin. Qaybaha looga baahan yahay howlaha mutadawacnimada dowladdu waa sax, fikradda shacabkay ka imaadaa, dowladdu inay joogtaysaa la rabaa, inay ilaalisaa la rabaa, inay hormarisaa la rabaa, laakiin waxyaabaha qaarkood shacabka loogama maarmo. Dowladda mar walba garba ay ku duulayso waa shacabkeeda, shacabkana waxaa hogaamiyo dhallinyarada. Marka dhallinyartan hadda u istaagay yacni ilaalinta iyo nadiifinta xeebta iyo wacyigelinta bulshada, kudayashay mudan yihiin. Dhallinyarta caasimadda ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo aad aragtaan maaragtay inay ka jirto gaabis xagga adeega dowladda ah, inaad adinkana kaalinteeda kaaga aadan aad ka geysataan. Inaad tilmaamtaan kaliya ood nagu soo jeedisaan laftirkeeda waa door, inaad ficil ahaan u qabataanna waa door. Annaga marka maamulka waxaan diyaar u nahay magaaladan meeshii qashin lagu arkay in farta lagu fiiqo ayaan diyaar u nahay. Maxaa yeele shaqaalo number wanaagsan ah ayaan u qornay, mushaarkii aan u kordhinay, shirkado bahwadaag nala ah ayaa jiro oo aan heshiisya la saxiixanay. Markaan waa u diyaarsannahay marka magaalada inaan nadiifino. Kaliyaha wax yar oo waxaan yacni dareemaynaa noqsi noogu jira xagga qalabka iyo aaliyaadka aan u baahannahay inaan wax ku nadiifino. Taasna waa dareemi kartaan oo yacni hal sana waxaan ku jirnay wadda dhisow. Marka sanadkan waxaan rabnaa qalabka ugu casrisan ee wax lagu nadiifiyo in aan birig mataqaanaa aan iibsano ayaan doonaynaa dowladda hoose. Sidoo kale waxaad ogtihiin in biyaha aad aada ula tacaalohayno, iyadoo weliba biyo mareennadii iyo siiweyjyadii magaaladan ay marka horena yaraayeen, burburkiina ay ku waxyeeloobeen. Laakiin insha Allahu tacaala sanadka iyadana tallaabooyin iyo mashaariic waaweyn oo arrimahaas la xiriirta ayaa magaaladan ka qabsoomi doono insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho oo nabad ah, nadiif ah, xeeb iyo beriba ayaan insha Allahu tacaala noo madal ah. Cabdisataar iyo tiimkiisana waa bogaadihaynaa, waana garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.